Naga rabtana way naga soo codsan jirtay. Maxaa la yiraahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa, aan noogu imaato. Horey kuwa ka dega Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walbe oo international ah oo Hargeysa ka tagta, permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Midkii ayaga niclaha ay haysteen inaan kii ka advancena u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku niri nidaamkaasaan u guurnay.
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan, waxay leeyihiin igala soo hadal nidaamkan, igala soo hadal. NOTAM-aa la diray, NOTAM-kaana haystaa, wuxuu ifarayaa communicationkan inaa isticmaalo. So then horta step one kaasuuba ahaaba already waan qaadnay. Step two iyo step three iyo step four ilaa five waa noo diyaarsan tahay. Marka insha Allah annagu mar walbe diyaar baan u nahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda iyo hay'adda duulistaba sharciyada buuxda ay u haystaan tilaabo walbe oo necessary ah oo lagu hubinayo badqabka iyo safetyga wadada, mataqaanaa, hawooyinkeena iyo wadooyinka dulmara Soomaaliya inay dowladdani qaado. Hargeysa awba wada shaqayn jirnay, wax walbay naga rabtana way naga soo codsan jirtay. Maxaa la yiraahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa, aan noogu imaato. Horey kuwa ka dega Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walbe oo international ah oo Hargeysa ka tagta, permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Marka runtii dee wada shaqayn normal ah oo gobolada kaleeto Kaleetaba annaga ayaga nagala dhexaysay, ama ha qariyaan ama si direct ha noo soo mariyaane, waa wada shaqaynayno kolla.
Jiri jirtay.
Laakiin maanta halkaanay timid, waana dareemaynaa de waxyaalaha halkaa gaarsiin kara iyo culeysyada imaan kara.
Haddana hadday ku soo laabtaan. Culeysyada keena.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan Soomaalinimada iyo wadahadalka iyo nidaamka ku wada shaqayn jirnay inay kusoo noqdaan, sharcigan aan la iska ina tirin. Sideedaba moogtahay qabdajeex meel cidlo ah qofka hadduu ku socdo waa end of the road ka hor imaanaysa, wadada kugu soo xirmaysaa. Marka Hargeysa waxaan leenahay wadadu intaysa soo xirmay soo noqda, nala fadhiista, processkan iyo waxaan iyo waxay ka cabanayaan hadday jiraan xataa si guud diyaar baan una anagu inaan xalino, kala hadalno, kala Ka shacab ahaan in ha dadkaas walaalaheenana inaysan ku imaanin caqabado gaara iyo mataqaana xanimaado gaara inaysan ku imaan.
Ka shacab ahaana inaysan saameynin siyaasadda
Runtii waxaan isleenahay waa lagama maarmaan. Way jirtaa in maamulka Somaliland towerka Hargeyso oo loogu talagalay ayagu inay u isticmaalaan diyaaradahooda u dega ama u kaca inay ku hagaan, kula hadlaan, inay xoogaa isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan. Specifically Hargeysa ma ahana, dee meelo kaloo badan bay tagaan oo Soomaaliya ka mid ah, diyaarado caalami ah oo dalka xuduudiisa soo galay ay ka degaan. Haddii aan rabnana caasimadaan ku ekayn karnaa oo waxaan odhan karnaa meelaan Muqdisho ahayn entry point wadanka ma aha.
Si guud bal sharaxaad guud naga sii taariikhda maamulka hawada iyo baaxadda airspace-ka dalkeena, meeqa wadan ayaan la wadaagnaa?
Haddaan si straight u galo su-aasha, airspace-ka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay airspace-yada ugu weyn dalalka Afriko. Waxaan u maleynayaa dhowr wadan oo cayuman baa laga yaabaa inay naga airspace weyn yihiin Africo. Sidaad og tahay, airspace-ka Soomaaliya dhinaca badda wuxuu gaaraa ilaa India iyo Seychelles, dhinaca dhulkana wuxuu ka gaaraa Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada dariskeena ah. 60% airspace-ka Soomaaliya waa bad, 40%-na iyo wax ku dhowna waa beri, waa dhul. Marka runtii airspace aada u baaxad weyn oo ballaaran bay Soomaaliya haysaa oo maamushaa. Waxay labadii 1962-dii bishii saddexaad labadeedii ayay Soomaaliya waxay member ka noqotay hay-adda duulimaadka adduunka ee loo yaqaano ICAO, ayadoo ka qaadatay sharciyad dhammaystiran oo lagu maamulo nidaamka hawada markii dowladnimadeenu ay soo dhismaysay. Ilaa haddana sidii ayay maaragtay gacanta Soomaaliya ugu jirtaa oo dowladda dhexe oo centraalka ah ayaa haysa oo gacanta ku hayso, haddana federaalka ah baa hayso maamusho. Marka runtii airspace aada u ballaaran, muhiim ah, Afrika iyo regionkaba muhiim u ah Weeye airspacekeenu.
Muddadii dalku burburka uu ku jiray, airspace-ka Soomaaliya in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha diyuuradahaga inay gacanta ku hayeen oo uu Soomaaliya ka madax banaanaa, iyo Soomaaliya hawadeeda inay xirneed iyo waxa la halmaala ayaa dadka isaga darsan. Bal sharaxaad naga sii xilligaasi iyo qaabkii loo shaqeyn jiray iyo shaqada markii aan la soo wareegnay kadib waxay iska bedelay.
Waa mahadsan tahay. Kol dalkeenu markuu burburay, dowladnimadii dhan baa burburtay, institutionkiis dowliga ahay oo dhan baa burburay, hay-adihii amniga, dowladdii, xafiisyadii dhan baa maaragtay burburay. Marka airspace ma dhisnaan karo iyadoo institutionkii dowliga ahaa uu burburay oo dalka ay ka dhacday, mataqaanaa, inqilaab ka dhacay. In muddo ah, waa saad sheegto, Kenya ku maqnaa airspacekeena. Haddaa tabasaan sheegay, maadaama airspaceka Soomaaliya airspace runtii aada u muhiima uu yahay oo wadamo badan isku xira, waxaa muhiim noqotay inuu airspace ku shaqeeyo Oo uusan damin, ciddii ka shaqeyn lahayd oo gacanta ku hayn lahaydna la helo.
oo uusan damin.
Hay-adaha UN-ta ayaa shiray, go-aan ku gaaray in airspaceka Soomaaliya uusan xirmin, dad Soomaali ah oo khuburo ah inta la tababaro oo juqraafiga wadanka yaqaana, gobolada Soomaaliya inta laga soo aruuriyo, in Kenya la geeyo, lagu tababaro, hay-adana ayagu halkaas ay ku maamulaan iyadoo UN-ta ay supervise garaynayso baa go-aan lagu gaaray. Halkaasaa la geeyey dad badan oo mataqaanaa Soomaaliya hadda jooga, hay-adda ka shaqeeya iyo kuwa retire garoobayba ayaa wadankaas la geeyey, meesha lagu tababaray, ka shaqeyn jiray, shaqaale ka ahaa. Marka waa lagu soo mooday in muddo ah intuu dalku burbursanaa oo dowladnimada Soomaaliya dib loo soo dhisayay, waa lagu soo mooday. Kabacdi dowladda Soomaaliya kumeelgaarkii markay ka baxday, waxaa bilowmay raadinta ay raadinayso inay hawadeeda dib ula soo noqoto. Hay-adaha UN ta lala fariistay oo lagu yiri, dowladayadii waa noo dhismatay, waa ismaamulan karnaa, waa ismaamuli karnaa, waxaan doonaynaa in hawadana dibna loogu soo celiyo. Wada hadallo dheer baa soo socday, sharuudo badanoo waxaa jirtay dowladda Soomaaliya lagu xiray oo la yiri waa inaad soo buuxisaan 1, 2, 3, 4.
Haddii aad awoodaan inaad maamulataan.
aad buuxisaan Intaa markaad buuxisaan ayaa hawadiina la wareegi kartaan. Intii shuruud lagu xiray dowladda Soomaaliya waa soo buuxisay, shaqaalihii leh, qalabkii leh, shuruucdii leh, wax walba leh waa soo buuxisay. Kabacdi ayay UN go-aan waxay ku gaartay inay soo wareejiso oo ay Soomaaliya dib ugu soo celiso maamulkeeda meesha uu yaalo dowladda dhexe. Sidii baa lagu soo celiyo dalkan lagu keenay 2018-kii. Ilaa haddana sideedii iyo xaruntii lagu soo celiyey bay joogtaa, maamulkeeda ka socdaa, sharciyadeeda iyo mataqaanaa authoritygeedaba uu yaalaa.
Shaqeeya.
Absolutely full power ah meeshaas u yaalaa. Marka process noocaasoo runtii aada u dheer bay soo martay.
Wasiir, wadamada adduunka qaarkood diyaaradaha caalamiga ah waxay ka degaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah, markaas kadib ayay dadka diyaarado local ah gobolada u daadgureeyaan. Nidaamkaas miyaana gaari karin haddaan Soomaali nahay, qalab diyaarsan haysano, hawadeena maamulanayno, dalku sharciyada caalamiga ah oo lahaa adduunka la soo laabanayo, diyaarado international ah wadanka isku kala dhaafayaan? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta diyaarad inay caasimadda ka degto iyo inay magaalo kale ka degto waa wax lagu heshiiyo, wadanka diyaaraddaas iskale iyo wadanka imaanaysa ay ku heshiiyaan. Waa xaquuqaa jira, maxaa la dhahaa, freedom air waxa la yidhahdaa jiro.
Xornimada duulimaadyada ah.
oo ilaa shan ah, Oo ilaa shan ah. Marka for example, wadan baa heshiis la galnay, air service agreement aan la galnay, duulimaadyo inaan isweydaarsano baan la galnay. Wadankaa haddaa heshiis la gasho, xaquuqda adiga siiso wadankaas ama aada isdhaafsan kartaan horta ku xiranta. Cidna inta iska duusho meesha rabta kuma degi karto. Diyaaraduhu hadda inay Garoowe ka degaan, inay ka degaan Boosaaso, inay ka degaan meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Kismaayo, inay ka degaan Hargeysa, waa xaquuqa anagu aan siinay waa maadaama wadan soo koraya aan nahay oo aan u baahan nahay in dhaqaalaheenu furmo, dadkeenuna si fudud ay u socdaan oo isugu adduunka isugu xirmano, ayaa horta waxaa la siiyey xaquuqo kala duwan, Fursado ballaaran oo dee hal meel aan dadka la marinin.
Fursado ballaaran. La marin, waay.
Marka shuruudahaas iyo xaquuqahaas freedom airskaas bay horta ka mid tahay. Diyaaradaha tagaya gobolada, specifically Hargeysa ma ahana, dee meelo kaloo badan bay tagaan oo Soomaaliya ka mid ah, diyaarado caalami ah oo dalka xuduudiisa soo galay ay ka degaan. Haddii aan rabnana caasimadan ku ekeyn karnaa oo waxaan oran karnaa meelaan Muqdisho ahayn entry point wadanka ma aha.
Haddii kaleetana waxaan samayn karnaa xuduudo kala duwan oo meel walba immigration ka shaqeeyo uu joogo oo dalka Inter u noqon kara ayaa la dhihi karaa ha laga soo galo. Wadamada caalamkuna waa isticmaalaan, kuwa dariskeenuna waa isticmaalaan. Marka haddaysan jirin amni daro ama sabab keenta in hal meel la maro, ma jirto wax qasbaya, oo runtii way fududahay in meesha la rabo laga dego. Laakiin haddii sida hadda marxaladaha jiroo kaleeto iyo Carqaladayntan iyo howlahan oo kale hadday sii socdaan, waa laga yaabaa meelaha qaarkood diyaaradahooda in lagu sameeyo diversion, lagu sameeyo, la yidhaahdo soo mara caasimadda, kabacdina sii barsiid gareeya meelaha qaarkood.
Ay sii taagnaadaan.
Laakiin still dee annagu dadkeena Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel walbay joogaan inay si fudud u safraan, inay wadankooda dhinacay rabaan kasoo degaan. Xaquuq gaaray leeyihiin ama ay heli karaanbo in laga xadido ma rabno, haddii la yidhaahdo.
Maamulka Hargeysa waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan qalqalgelinta hawada Soomaaliya. Maxaa idinkaga qorsheysan ase ka wasaarad ahaan?
Waa mahadsan tahay. Waa maqlayay in odayaashii ay lahaayeen waa carqaladaynta waa wadaynaa, joojin mayno. Marka waa ka xunnahay runtii, waa wax aada looga xumaado in dadku ay sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iska indha tiraan oo maaragtay wax aysan shuqul ku lahayn ay dhex galaan. Hadaayata Axmed waa tuu sharaxayay oo uu noo sheegay haddii wax dhacaan in case, maxaa steps nooceeyaa la qaadi karaa oo maxaa wadankan u bannaan inuu steps ah u qaado. Saad og tahaybo, waxaa jiro maaragtay mitigation steps waxa la yiraahdo oo ilaa afar, saddex, shan, habba adigu intii aad gaarsiin karto aad one, two, three, maalinba tilaabo gaara aad qaado. Tilaabadii u horreysay aan qaadnay waxay ahayd NOTAM-yadii la diray iyo communicationkii taleefanadu sharaxayay oo midkii ayaga niclaha ay haysteen inaan kii ka advancena u guurnay, adduunkana u sheegnay, ku niri nidaamkaasaan u guurnay.
Diyaaradahan lagu wargeliyey inaysan dhegeysanin.
Inaysan la hadlin. Maantana hadday la hadlaayaan waxay leeyihiin igala soo hadal, nidaamkan igala soo hadal. NOTAM-aa la diray, NOTAM-kaana haystaa, wuxuu ifarayaa communicationkan inaa isticmaalo. So then horta step one kaasuuba ahaaba already waan qaadnay. Step two iyo step three iyo step four ilaa five waa noo diyaarsan tahay in la qaado. Maxaa la yiraahdaa, dee hadda kaasaan qaadaynaa malihin oo waxaan rajaynaynaa waxaana iska xalismaan, walaalaheenna ay maaragtay kusoo noqdaan maaragtay sharciyada caalamiga ah iyo wadahadal iyo wixii maaragtay nidaamkan ku wada shaqeynayna. Hargeysa awalba wada shaqeyn jirnay, wax walba naga rabtana way naga soo codsan jirtay. Maxaa la yiraahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa aan noogu imaato. Horey kuwa ka dega Carabiya annaga u saxiixnay, Ethiopia annaga u saxiixnay, Fly Dubai annaga u saxiixnay. Diyaarad walbe oo international ah oo Hargeysa ka tagta permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba annaga u fasaxnay, annaga siinay. Marka runtii dee wada shaqayn normal ah oo gobolada Kaleetaaba annaga ayaga nagala dhexaysay, ama ha qariyaan ama si direct ha noo soo mariyaane, waa wada shaqaynayno kolla.
jiri jirtay.
Laakiin maanta halkaanay timid, waana dareemaynaa de waxyaalaha halkaa gaarsiin kara iyo culeysyada imaan kara.
Haddana hadday ku soo laabtaan. Culeysyada keena.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo noqdaan Soomaalinimada iyo wadahadalka iyo nidaamka ku wada shaqayn jirnay inay kusoo noqdaan, sharcigan aan la iska indha tirin. Sideedaba moogtahay qardajeex meel cidlo ah qofka hadduu ku socdo waa end of the road ka hor imaanaysa, wadada kugu soo xirmaysaa. Marka Hargeysa waxaan leenahay wadadu intaysa soo xirmin soo noqda, nala fariista, processkan iyo waxaan iyo waxay ka cabanayaan hadday jiraan xataa si guud diyaar baan una anagu inaan xalino, kala hadalno, kala ka shacab ahaan in ha dadkaas walaalaheenana inaysan ku imaanin caqabado gaara iyo mataqaana xanimaado gaara inaysan ku imaan.
Ka shacab ahaana inaysan saameynin siyaasadda
Runtii waxaan isleenahay waa lagama maarmaan. Marka insha Allah anagu mar walbe diyaar baan u nahay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda iyo hay'adda duulistaba sharciyada buuxda ay u haystaan tilaabo walbe oo necessary ah oo lagu hubinayo badqabka iyo safetyga wadada, mataqaanaa hawooyinkeena iyo wadooyinka dulmara Soomaaliya inay dowladdani qaado.
Maxaa ka jira wararka la xiriira culeysyo maalmihii u dambeeyey inay ka jireen hawada Soomaaliya muddooyinkii dambe ee social mediaha iyo dadka waxay isla dhex marayaan culeysyo inay jireen? Maxaad nooga xaqiijin kartaa culeysyada jira iyo sida loo maareeyey?
Waa mahadsan tahay. Horta waxana waa wax facts ah oo waxa saxda ah, waxna waa wararka baraha bulshada iyo waxa dadku sheegaan oo Ayaantan news iska noqotay in wax la buunbuuniyo, wax la sheeg sheego.
Oo lagu daro.
Sidaa og tahayba, in muddo ah ilaa January 1deedii wadanka dariskaana Etoobiya ayaa heshiis wuxuu la galay maamulka Somaliland. Wax MOU lagu sheegay oo dhinaca badda ah bay la galeen. Ilaa maalintaas ilaa hadda dee culaysyo siyaasadeed baa jiray oo Etoobiya iyo Somaliland iyo annaga barasharyaa jiray oo socday, waa ka warqabtaan. Culeysyadaas iyo barasharadaas ayaa waxay abuureen in dhinaca hawada ay ka yimaadaan mataqaanaa maarata khilaaf ka yimaado. Diyaarad baa jirtay la celiyey, sidaa ka warqabtid, oo wafdi Etoobiyaana waday, u socotay Hargeysa u socotay.
Hargeysa.
Diyaaraddaas wax permission ah iyo wax ogolaansho ah oo dalkan ay ka haysatay Ma aysan jirin.
Ma jirin.
Markii la ogaaday oo airspace-ka ay soo gashayna waa la celiyey. Oo marka horta culeysyada dhinaca hawada ah iyo waxyaalaha kan halkaasay kasoo bilaabatay.
Halkaasay kasoo bilowdeen.
Ilaa haddana wax uun unbaa intaas mataqaanaa socda. Way jirtaa in maamulka Somaliland towerka Hargeyso oo loogu talagalay ayagu inay u isticmaalaan diyaaradahooda u dega ama u kaca inay ku hagaan, kula hadlaan, inay xoogaa isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan. Kole Axmed baa sharxi doona wixii technical ah iyo levelada iyo waxaaseeto, laakiin inay farsamo isku dayaan oo dadka inta been u sheegan yidhaahdaan hawadii aan lasoo wareegnayo, annagaa maamulayno, waxaa weeye waxbaan gacanta ku haynaa ay dhahayaan bay bilaabeen. Marka way iska jiraan arrimahaas oo runtii anigu ismalihi saameyn weyn oo mataqaanaa bay ku yeelan kartaa maamulka iyo hawada Soomaaliya. Of course way fiican tahay in dee maxaa la yidhaahda dad walaalaheena waaye, aan anagu waxeena gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaaye, inaan waxeena xalisano, Soomaaliya is xaliso way fiican tahay. Laakiin dee wax hadda authority ah ama wax awood ah oo anagu aan ku tuhmayno ama ay culays ku keeni karaan hawadeenna ama ay nagu carqaladayn karaan oo weyne ma jirto. Laakiin way jirtaa isku day inay sameeyeen, ay isku dayayaan inay diyaaradaha la hadlaan oo communication sameeyaan.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaallaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg.